Waxaa maanta hoolka shaqaalaha xaflad ay ku xusayaan maalinta shaqaalaha weynaha adduunka ee 1da Mey ku qabsaday ururada shaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Munaasabadda xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, agaasimaha waaxda xidhiidhka shaqaalaha ee wasaaraddaasi, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland, ururo kala duwan iyo sidoo kale marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal dheer oo dhinacyo badan taaban ee ka soo jeediyey Cumar Ismaaciil Tukaale oo ah agaasimaha waaxda xidhiidhka shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ahaan Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshadu waxay waday oo beryahan baan gorfaynaynay xeerkii shaqaalaha rayidka ee xeer number 31/2004, in wasaaraddu ay ku samayso dib u xurin ama lagu sameeyo wax ka beddel iyo kaabis. Arrinka aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, Marwo Hinda Gaani.
Dhan kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ururadii xafladaasi qabsanayay oo si weyn uga cawday ajaanibta dalka ku soo badanaysa, kuwaasi oo ku sheegay inay tacadi iyo cadaadis kaga hayaan shaqooyinkoodii. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Si cad baan iyadoo qoraal oo xisaabtano diyaar u keeni doonaa wasaaradduna. Waxaan rajaynaynaa inay gacan naga siiso oo ay naga kabto oo ay naga raadiso inaan meel kale uga baahannahay. Hadalka kulley ku dheeraan maayo, waa la isxitanaya, waa la farbaday, laakiin mudane wasiir, waxaan doonaynaa inaad shaqaalaha dhismaha ururintooda nagala qayb qaadataan oo had iyo jeer anaan arag annagoo 10 sano soo jirnay wasaaraddiina.
Taa annagu waxa weeyaan ka duunaynaa markii ururkan aan ku dhawaaqnay, waxa weeyaan Hargeysa oo keliya ayaanu ku koobnay. Kabacdi markaanu aragnay inay waxa weeyaan gobollada dadka ajaanibkii waxa weeyaan ay sii gelayaan, gobol walba waxaanu ka dhisnay ururkii ra'iislayaasha inuu ka jiro halkaas, xafiiskiisu waxa weeyaan uu ka furnaado, taasoo waxa weeyaan suurto gelisay gobollada imika qaar ka mid ah inay difaacaan, inay waxa weeyaan ay ra'iislayaashu ka furtaan gobollada kale oo awood ay u helaan. Dalkayaga iyo dadka iyo waxa weeye dadkayga haddaanu ilaalin weyno, dee annaga waxa weye sumcad xumo noo tahay. Waar maanta anagu waxa weeye waxaanu shaqaysano, waar Hargeysaanu ku dhisanaa, waar ninka Goodhan iyo Sidaamo ka yimid, waar xaguu ku marinayaa?
Dhanka kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Cabdi Jaamac oo loo garan og yahay Xuuto, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland, kaasi oo sheegay inay ururada ka jira dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay lahayn awooddii loo baahnaa. Sidoo kalena sheegay in ururka suxufiyiinta Somaliland uu dooda dhammaanba suxufiyiinta kala duwan ee ku nool dalka. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Iyo shaqaalaha warbaahinta dowladda. Runtii waxaan qabaa ama arkayaa doorkii ururada bulshada rayidka ay lahaayeen ama doorkii ururada dowliga ay lahaayeen runtii in ay aada gaabis u yihiin, oo weliba runtii ay dhexdooda ka taagan tahay in ay meel gaadhaan. SOLJA uu noqdo ururka keliyata ama ururada farakutiriska runtii ee wixii loo samaystay ama mandate-kii loo abuuray runtii ka soo baxay.
Gabagabadii xafladaasi ayaa waxaa xafladaasi soo gunaanuday, islamarkaasina hadal badan oo dhinacyo badan taabanaya halkaasi ka soo jeediyey wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Marwo Hinda Jaamac Xirsi, iyadoo ugu horreynba ka jawaabtay baahiyihii ay tabanayeen ururadii kasoo qayb galay xafladaasi. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaan jecelahay inaan si yaroo kooban aan uga jawaabo hadallada xukuumadda ku socda ee halkan lagaga hadlay. Marka ugu horeysa waxweeyaan Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxay xidhiir toosa la leedahay shaqaalaha rayidka ah, sida ku cad xeer number 31 soo baxay 2004 ama 31 soo baxay 2004-tii. Sidaa darteed waxay wasaaraddani ay xukuntaa inay u hadasho iyo inay ilaaliso intaba xaq u leedahay waa shaqaalaha rayidka ah iyo ururadooda. Marka ugu horeysa weerarka in la kala duwo, salaad walba waxaa la yidhi xilligeedaa la tukadaa. Maanta waxay ahayd oo keliya munaasabadii inaynu isugu hambalyeyno shaqaale weynaha adduunka iyo reer Somalilandba maalinta munaasabadda 1da May.
Waxaan leeyahay sanad wacan oo wanaagsan. Waxaan Eebba idinka rajaynayaa kuwa dambe oo wanaagsanna in Ilaahay wada joojiyo.
Si kastaba ha ahaatee, xuskani maalinta shaqaale weynaha adduunka ayaa sanad kastaba waxaa laga xusaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo weliba Maxamed Axmed Abiib, muqbaahiyaha caalamiga BC TV, magaalada Hargeysa.